والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أصحاب المعالي والسعادة، أصحاب الفضيلة العلماء، السادة الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan isugu nimi shir qiimo weyn u leh ama munaasabad qiimo weyn u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waa shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed oo muhiim weyn u ah xoojinta midaynta doorka culimmada, xoojinta wadatashiga iyo wajahidda caqabadaha hortaagan qarankeenna, gaar ahaan kuwa la xiriira xagga diinta, bulshada, amniga iyo wacyigelinta. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo keenay fikraddan isu keenidda culimmada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mahadsanid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, mudane Sheekh Mukhtaar Robow, oo ah mas-uul door muuqda ka qaatay arrimaha diinta, wadatashiga culimada, xoojinta amniga iyo midnimada bulshada. Wasiirka, wasaaraddiisa, shaqaalaheeda waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaa markaan ka soo gudbo kelimadeyda tacqiibka ah, waxaan rabaa intaanan kelimadda si fiican u dhexgelin saddex arrimood ama saddex mustalax oo aad ugu badan, adeegsigoodu aad noogu badan yahay, inaan qeexitaan yar ku sameeyo. Waa altataruf, alcunf, alirhaab. Dabcan waa saddex mustalix oo isdaba jooga ama saamayn isku leh. Tadaruf waxa ugu yar oo ama ugu dhow oo aan ku qeexi karaa waxay tahay waa fikrad ama dhaqan ka fog ictidaalka. Soomaaligeedu waa xagjirnimo. Marka la leeyahay Soomaaliga aad u fiirsato xag jir, yacni wuxuu ka durkay dhexdhexaadnimadii iyo ictidaalkii, wuxuuna maray dhinac. Dabcan sababo badan baa keena, laakiin waxa ugu yar oo lagu fahmi karo inay jirto waxaa lagu qeexaa inay tahay shakhsigaasi inuu adeegsado ama jameecadaasi adeegsato annaga iyo ayaga. Oo ay ka dhigan tahay asagu markuu yidhi aniga, annaga, dhinac buu jiraa. Sababaha keenaa dabcan waa ay badan yihiin, ka mid tahay fikrad khaldan oo xambaaray, ay ka mid tahay tafaasiir aan sax ahayn ama fasiraado aan sax ahayn oo qofkaa ka dhaadhacay, ay ka mid tahay dulmi asaga soo gaaray ama waxyaaba uu adkaysan waayey oo ka baalka ku kallifay inuu fogaado. Culimmada ama dadka barnaamijkan aadka u lafaguraayi waxay sheegaan inay xoojiso ma keento, laakiin waxaa xoojiya waxa la yidhaahdo faqriga faraha badan ama waxla'aanta faraha badan iyo shaqola'aanta. Way xoojiyaan laakiin ma keenaan. Arrintaasi marka waa qeexitaanka aan ku qeexi kara tadaruf. Dabcan ciwaankaygana uu yahay ama xoojinta ciwaankaan xoojinaya uu yahay. Qodobka labaadi waa cunfi. Cunfiga waxa ugu fudud aan ku qeexi karaa waxay tahay waa adeegsi awood jireed, afeed, nafsiyeed oo loo adeegsado bulsho kale ama shakhsi kale. Waa waxaan u naqaano dabcan insaxa tacbiir rabshado. Marka tadarufka Oo gudbay, weynaaday, kobcay ayaa wuxuu keeni karaa rabshado. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, muddo yar ka hor waxaa social mediaha aad u haystay daahiro aad u foolxun ahayd, oday Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo da' ah, dhallinyaro iyo weliba odayaal Soomaaliyeed oo inta si foolxun u jir dilay, haddana asagoo nool dab ku shiday. Waxyar ka hor ama asbuuc ka hor waxaan arkaynay gabar yar oo hooyo Soomaaliyeed tacdiib noocyaasheeda kala duwan oo dhan ay ku samaysay, haddana ay ka duubayso, markii dambena tacdiibka u dhimatay. Maalin dhowr beri ka hor waxaa inoo muuqanayay stadiumka Muqdisho oo dhallinyaro Soomaaliyeed intay ku yaacday fiiqayaan, weliba ay ku beegan tahay maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Waa daahiraad dabcan nagu soo kordhay in waxyaabo noocaasoo kaleeta ama sidaasoo kale loo sameeya. Haddii uu jiro xagjirnimo riixaysaana way ka sii xun tahay. Hada anka wa ashad. Waxa la yidhaahdo qodobka saddexaad oo ah irhaab ama waxa la yidhaahdo argagixiso, dabcan waa inta aan sheegay, laakiin hadafku uu yahay dan siyaasadeed ama diimeed. Ujeeddada loo samaynayaana ay tahay bulshada in lagu argagaxgeliyo, lagu baqdingeliyo, si ay u baalka la u gaaraan dantooda Soomaali, baalka la yidhaahdo xagjirnimo ama danahooda siyaasadeed ama diimeed. Waxaan rabaa inaan u soo laabto marka mawduucayga. Saddexdaas arrimoodii way kala dhalanayaan ama way isku xigxigaan, midba midka kale ayuuna sii taakaynayaa. Siyaabaha lagu wajihi karo ama looga hortegi karo waxay tahay in marka ay fikraddan bilaabato ama ay ku nooshahay bulshada dhexdeeda ayada oo yar, dabcan waxay noqon kartaa sida aan u qeexay markii maro saxa tacbiir, raalli iga ahada hadday iga khaldan tahay, waxay noqon kartaa mid siyaasadeed xagjirnimadu, waxay noqon kartaa mid diimeed xagjirnimadu, waxay noqon kartaa mid maxaan ku yidhaahdaa beeleed xagjirnimadu, waxayna noqon kartaa mid goboleed, waxayna noqon kartaa mid shakhsiyadeed. Intuba waxay isugu imaanayaan bulshadan inay ka tagtay dhexdhexaadnimadii. Ilaahayna wuxuu shareecadeenna u soo dejiyey oo culimmadu ay dhaxalka uga tahay in la helo dhexdhexaadnimo waay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Alwasatiyatu fi hadihi alcadlu waalitizaanu waalbucdu can alifraadi waltafriid. Marka diinkeennu waxa uu ku yeerayaa waxay tahay in la helo ictidaal, dhexdhexaadnimo iyo bislaad, waxaan loo yaqaana bisayl. Waxa ugu horreeyo laga doonayaana waa culimada. Cidda laga raba dowrkan inay qaadato waa culimada Soomaaliyeed, Ilaahay waafajiyey isugu timi inay dowrkeeda qaadato. Haddii uu barnaamijka tadarufka diinka galo ayay u xun tahay. Marka inta aan sheegnayba uu geli karaa, laakiin haddii uu diinta gasho ayay u xun tahay. Lidaa sidaasaa nebigu u yidhi: iyaakum waalghuluwa fi ddiin, inamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Waxaad garanaysaa marka kelimadda nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaymaha iyo tilmaanta ay bixinayso shaygaani haddii uu ku jiro siyaasad iyo haddii uu ku jiro beelo iyo haddii uu ku jiro meelo kale, inay ka daran tahay markii uu ku jiro diinta. Waxaan rabaa inaan hal kelimad oo tacqiiba raaciyo intaasaan uga harayaa shiikheenna u dambeeyey mas'aladii uu ka hadlayay midnimada. Dabcan tadarufka haddii meel la dhigo, waxa imaanaya waa ictidaal. Cidda la raba doorka inay qaadatana, saan hore u sheegay, waa culimadeenna Soomaaliyeed oo kaashanaysa siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeeda. Haddii aan doorkaas qaadannana, wax walbaba Waxay ku soo laabanayaan sida ugu wanaagsan bulsha u nooshahay inaan u noolaano ayaa ka soo baxaysa. Halkaas qiso ayaan uga bixi doonaa. Nin ayaa waxaa la yidhi nin odaya oo shayba ayuu ahaa, wuxuu lahaan jiray beer. Beertiisa ayuu waardiyeysan jiray, halkii ayuu ku indhabeelay. Maalin walba wiil uu dhalay ayaa soo kaxeeya, beerta dhexdeeda ayuu keenaa. Maalintaasoo dhan buu beerta iska dhex fadhiyaa. Hadhow markii qoraxdu gaabatana wuu kaxeeyaa ama wuu dheelmaa. Maalintii dambe ayaa beertii waxaa soo galay bahalka yarka la yidhaahdo dabagaallaha oo miraha iyo waxyaabaha cuna. Bahalkii miruu cunay. Wiilkii odaygii buu u sheegay, wuxuu yidhi: "Aabe, beerteenna maanta dabagaallaa soo galay, wuxuuna ka cunay mirihii, miruu ka cunay." Wuxuu yidhi: "Aabbe, iska daa, nabsi baa heli doona." Bahalkii intuusan beertii ka dhex bixinba waxaa soo biibay bahal yaroo la yidhahda gallayr oo shimbiraha biiba ka mid ah ama duula. Wuxuu qaatay dabagaallihi. Wuxuu ku yidhi: "Aabba, dabagaallaha tiri nafsi baa heli doona, waxaa qaatay gallayr." Wuxuu yidhi: "Aabba, iska daa, isagana nafsi baa heli doona." Gallayrkii wuu biibay isagoo bahalkii wata. Geed ku dhex yaalla beerta oo qallalan ayuu wuxuu damcay inuu la fuulo bahalkii yaraayo uu watay. Lugihii buu la dhaafay, calooshuu ka muday. Wuxuu yidhi: "Geed bahalkii aad tiri nafsi baa heli doona, asagana qori baa muday. Iska daa," buu yidhi, "asagana nafsi baa heli doona." Subaxdii dambaa lasoo laabtay. Qisadaa intaasay ku dhammaatay maalintii. Subaxdii dambaa lasoo laabtay, geedkii oo duduna baa loo yimid. Aboor baa ku baxay, dudun buu ka samaystay. Wuxuu ku yidhi: "Aabe, geedkii aad tiri nafsi baa heli doonana dudun baa aboor ka samaystay." Wuxuu yidhi: "Iska daa, asagana nafsi baa heli doona." Aboorkii laftiisii habeenkii dambe waxaa ku soo kacday bahal yar cawagud la yidhaahdo. Waa bahal wada socota, hal wado qaado, barnaamijkeedu isku toosan yahay. Wuxuu yidhi: "Aabe, aboorkii aad tiri nafsi baa heli doonana cawagud baa cuntay, ayada nafsi heli maayi." Maxaa dhacay buu yidhi, "Aabba, ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Ayadu muwaafaqo iyo midnimo ayay leedahay. Wax kastoo muwaafaqo iyo midnimo lena waxay u adkaysan badan yihiin ama ka adkaysin badan yihiin cid kasta oo keligeed socota." Hadduu ii ogolaado waxaan raacin lahaa hal xaboo kale, laakiin saaxiibkeen ayaa haysta. Qodob labaad baa jira oo isla taa laftarkeeda midnimada tusaale weyn u ah oo xayawaanka ku saabsan. Waxaa jira bahal yaro la yidhahda shinni oo malabka samaysa. Waxaa la yidhahdaa bahashaasi boqor bay leedahay, madax bay leedahay, madaxdeeday ka dambaysaa. Marka Ilaahay wuxuu ku irsaaqay midnimo. Markay midnimo heshayna Ilaahay tufteediibuu wuxuu ka dhigay daawo, tufku Khayre. Haddaa maqashid, bahal dhir bay soo cunaysaa, way saxaroonaysaa ama way matagaysaa, kaa rabtid ka dhig. Waa daawada adduunka ugu qaalisan, waa malab. Waad fahamtay baylata. Waxay abaalmarintaa ku heshay waa midnimada. Cagsigeeda waxaa jira bahal ayada la ego la yidhaahdo diqsi. Xabad xabad buu kala yaacayaa, midba meel bay ordaysaa. Ilaahay muwaafaqadii buu ka qaaday, midba meel buu cararaya, hal hal la socda ma arkaysid. Ilaahay wuxuu ka dhigay asagana tufku share. Meesha baktiga iyo qashinka iyo magaceediga ayuu intaa ku wareegaya. Hadduu ku taabtana bakteriyay qaadaysaa. Waxa uu ku helayna waa midnimo la'aanta. Taasina waxay midnimada ku heshay daawadaas inay ka dhaliso afkeeda ama dabadeeda waa midnimada. Markastoo aynu midnimo helo waxaynu la midnahay shinnida. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.